بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay maad fara badan iskale. Berigaan yaryarayn, ka saddexaad meelaha aan dhiganayni ayaa waxaa jiri jiray xaaji baaca mushtariya oo dukaanada raashinka iyo alaabta u geeya. Wuxuu samayn jiray subaxduu alaabta u qaybin jiray dukaanada, galabtan uu ka soo ururin jiray lacagtii. Bijo amba mooto buu wadan jiray. Wuxuu samayn jiray markaa lacagtuu soo ururin jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu ku soo ururiyey lacagtii oo qadaadiic u badan oo dukaanada ka soo ururiyey bacda yar khafiifka ee bacmiikada loo yaqaano. Bijoodii amba mootodii wataa, xoog buu kaxeeyey, bacdii baa dalooshantay. Lacagtii oo dhan oo ayaa qadaadiyey isagu daadanaysa. Isaguna 1 kilomitr wax ku dhow ayuu mootoodii eryanayey, lacagtiina intaaba isdaba daadatay. Lacagtii xaajiga wuxuu ku riday weel daloola ayuu ku riday. Waxaa lamida marka qaarkood bacda amba muxuu ahaa kiishka ama boorsada aan ajirka ku guranayn inuu naga daloola suurtagal. Ilaahay wuxuu lahaa subxaana wa tacaala markuu Ramadaanka ka hadlayey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Si yaroo dabacsan axaadiis ku jirto Ilahay ula hadlaya addoomihiisa. Wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwii Ilaahay rumeeyo, "kutiba calaykum asiyaamu," waxa laynagu faral yeelo nagu waajibiyey soon, sidii kuwii inagu horreeyey ummadihii horeba loogu waajibiyey, loogu faral yeelay soonkaas. Xikmadda ka dambeysa maxay tahay faralka lagu waajibinayo soonka? Lacalakum tattaquun, laga yaabo ama waxaad mudan tihiin, waxaa dhaba haddaad soontaan oo amarka Ilaahay qaadataan inaad Ilaahay ka cabsanaysaan. Alla ka cabsigu muxuu yahay? Waxaa weydiiyey Cumar ibn Khadaab, Allah ka raalli ahaadee, Ubaya, saxaabiga weyne Ubaya la odhan jiray, qaari ahaa qur-aanka, muxuu ahaa muslimiinta saxaabada ugu cajiibsanaa, ayuu weydiiyey. Cumar baa odhanaya: "Maxay tahay ataqwa?" Wuxuu yidhi: "Amiir muminiin, meel qodaxda ma socotay?" "Haa," buu yidhi. "Dee maxaa samaysa?" "Dee maad xaytaa maradaan soo ururiyaa," buu yidhi, "lugtan miir u dhigaa, halka aan dhigayo ayaan hubsadaa," buu yidhi. Waxay ka dhigan tahay alla ka cabsigu waa sidaas. Hadalka aan leeyahay maalinta qiyaame ma ajir baa laygu qori mise dembi laygu xisaabinayo? Ficilka aan samaynayaa ma wax laygu xisaabinayo dembi oo naartan ku galaya mise camalan ku badbaadayo? Waxaan iimaanka ku haya, qalbiga ku haya ee caqiidada, ma isna labada mid buu noqonay? Haddaba Ilahay wuxuu la hadlayaa gaalada lama hadlay, munaafiqiinta lama hadlay, wuxuu la hadlayaa adiga iyo aniga oo mu'miniina insha Allah. Mu'miniintaasi inay ishagaajiyaan oo camalkooga laba camal xun iyo camal wanaagsan aynay isku laaqin ayaa la doonaya oo camalkooga wanaajiyaan. Masalan, waxaad odhan doontaa: "Anu mu'min baan ahay, Ilaahay baan ka cabsadaa, maasha Allah." Laakiin bal aan eegin haddaba, subaxdii markaan shaqo tegayso ama baxayso, muraayaddaa isku eegtaa inay wax ku dul yaaliin, indhaha dharxan ku leedahay, ina maxay ku leedahay, inaad hagaagsan tahay iyaas daawata sooma. Bal aayaddaasi aan ka dhiganno muraayaddii camalkeenna aan ka dhiganno. Tusaale, salaadan tukadaa, maasha Allah, alxamdulilah, in qofku salaad tukado uu fiican yahay. Waan soo weysaysa si yaroo fiican, in tallaabada aan si kusii socdo ajir la ii qoro ayaan rabaa. Laakiin maxaan samaynayaa? Biyahan aan ku weysaysanayo waa biyihii ooneedka, waan xadaa. Weelka ajirka aan ku ritay muu daloolaa mise ma daloolo? Waxaa dhici karaysaa markaan rawaxo ama markaan seexanayo ama markaan tukanayo sunnayaasha inaan xaafadda ku tukado oon kilmaaseerka furto, kilmaaseerka xaafadda inaan furtaa suurtagal, ama rawxadda furto yaa suurtagala. Waan fiicanahay, waan soo tukaday, waan soomaa, waan salaadaa, laakiin koraankan aan shidanayo waan xadaa. Maxay ka dhigan tahay? Ma Ilahay baan ka cabsanaya? Weelka aan ku rito ajirka guntuu ka daloolaaye inaan hagaajiyo ayaa layga rabaa. Waxaa dhici karaysa inaan salaada safka hore ilaaliyo, oon salaad salaad ku darin, oon soomo, oon salaado. Laakiinse markaan samaysanayo mashruuc ama projet samaysanayo, ribadaan iska qaataa.
Dadkao dhan baa wala qaata, dee annaga waan iska qaadanaya ayaan dhaha, waana tukadaa, waan salaadaaye. Ogow haddana weelka aan ajirka ku guranaya guntuu ka daloolaa. Waxaa dhici karaysa inaan fiicanahay oon soomo oon salaado, amarka Ilaahay qaato, laakiin meesha aan ka shaqeeyo, service aan ka shaqeeyo, ninka madaxa ii ah iyo shaqaalihiisa ayaan u kala sheekeeyaa. Sheefow, mas-uulo hebelo, kaasaa buu yahay, kaasaa buu sameeyey, kan kaluu sameeyey, haa, kii kale waxaa iman odhan sheefku saabuu kula labadaa ma warka u kala guraya. Majliska hebel baan tegi, warkii baan ka soo qaadi, ka kale aan u geyn, kiina wuxuu yidhi ayaan kale u keen. Waan soomoon salaadaaye, ogow haddana kiishka aan ajirka ku guranayaa guntuu ka daloolaaye, inaan hagaajiyaa loo baahan yahay. Waxaa dhici karaysa inaan soomo oon salaado, Ilaahay baan ka cabsanaya aan idhaah, biirooga aan ka shaqeeyo amba xafiiska aan joogo kilmaseerkaan furayaa, hadduu dhulku qabow yahay, uu jilaal yahay iyo hadduu xagaa yahay. Waxaa dhici karaysa markaan rawaxaya Khamiista inaan kilmaseerkii iyo qaboojiyihoo furan iyo tirigaantii ka tago. Jimcaha iyo Sabtida way iska sii furnaanayaan, way sii soconayaan, ima damqayaan. Laakiin xaafadayda markaan tago, haddaan arko marwaxadoo shidan amba trigshan haddaan arko, waa dadkii baan ku cabaadaya, ciyaalkii, islaantii, waan leeyahay: "Maa maxay marwaxaddan furan? Maxay tahay tirigan furan? Muxuu yahay? Bilaa lexjalaa tihiin, meedeedana u shaqeeyaa," ayaan leeyahay. Qofkii un baan hayaa. Markaan xaafadda joogona qof gooni aan ahay, markaan xafiiska joogo ama biroogana qof gooni oon lexjaal ahayn, lexjaal aan lahayn ayaan ahay. Weelka ajirkaan ku guranayahay uu daloolaaye, inaan hagaajiyo ayaan u baahnay. Maahe macallin baan ahay, waxaan u shaqeeyaa markaa dowladda. Habeenkiina suutiya amba iskool private ayaan dhigaya. Waxaan samaynayaa caawa dhan baan shaqaynayaa. Subaxdii markaan ciyaalka iskoolkaan u imaado, ilmo waan daalanahay, maxaan samaynayaa? Taabulowga ayaan u buuxinayaa sabuuradda. Qora baan leeyahay, halkaa baan iska fadhiisanaya, yar sheekaynaya. Qora waxaan leeyahay, suutiyaankayga habeenkii kusoo biira, ka kusoo biiri waayo dhibco ama darajooyin fiican ma siinayo. Islaantii odayga khaatiyaanka waxba hana haysan ayaan ku qasbaya inaan suutiyaanka ay kusoo biiraan. Hooyo, hebel hebel suutiyaanka dhigtaanoo iskoolka habeenka dhigtaan, nood fiican baa la siiyey, dee maxaan sameynaa anagu, kuwaabaa si fiican lagu macneeya ayaan leeyahay. Waan soomaa, uun salaadaa, weelka aan ku guranayo ajirka guntuu ka daloolaay, inaan isku laamo, Ilaahay ka cabsado ayaan u baahnaa. Waxaa dhici karaysa in aan ahay hooyo 50 jira, 60 jira, si fiican u xijaaban, maasha Allah, asturaad si fiican ba u xijaab. Markaan socdo in magaalo ama meel tegay, inantaydu 18 jira ama 20 jira ay la socota, anuu tan iyo cidhib waan wada xijaabanahay, laakiin gabadhayda 18 jirkaa madaxay qaawan tahay, dhar ku dhajisan bay sidataa, dhallinyarta gidaarada fadhiyay way miliqsanayaan. Waxaananu ka cabsanaya Ilaahay inuu inagu xisaabiyo, iyada uguma baqay miya? Weelkan ajirka ku guranayaay guntuu ka daloolaay, inaan hagaajiyo oon dhinac iskugu baydho ayaan u baahnaa. Waxaa dhici karaysaa inaan gabadh ahay xijaaban, soonta, salaada, xijaabku maasha Allah fiican yahay, iyadoo asturmayna ma baxdo, si kale kuma baxo. Laakiin maxaan sameeyaa markaan baxayo? Markaan si fiican u xijaabto, xamuurad baan masanaya, afkaan casaysanaya, ambase cadar baan masanaya, fiish fiish fiish. Dariiqaan sii socdo, qof wale wuxuu urinayaa cadarka ay gabadhaasi marsatay. Anoo og in culimmadu noo sheegto in ay malaa'igtu lacnado gabadha baxda ee cadar ku baxda. Subxaan Allah. Marka weelkaan ajir ku guranayaay guntuu ka daloolaay, waxaan u baahanahay inaan hagaajiyo oon isa saxo. Allahna asturo. Salaamu calaa sayidina Maxamed.